Soo dhawaada jaalayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Intaana muuqaalkeena gudagelin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale huwa channelka inuu subscribe kuu saaran yahay ha ilaabin, sidoo kale Instagramka inaa iga soo follow garayso. Balse intaana muuqaalkeena gudagelin, a idin xujeysto. Muuqaalkan 24-ka saac ugu horeeya 5000 oo like gaarsiiya, bal tabartiina aan arko. Waxaynoo balana 5000 oo like. War badan ayaa idinku daalin, muuqaalkeenana aan gudagal.
Bilow taxnayna waxaanu aragnaa Liin iyadoo aad u caraysan, halkan ayna taagan tahay. Gaariga ee dalbatana uumuusan imaanin. Markiin darawalka ay wacday iyadoo indhaha kaga dhacaysa, isagana waxa uu sheegay inuusanba ka fogeyn, wuxuu taagan yahay waa kula jooga, gaari madow ayaa ahay. Markiin indhaheeda waxay qabteen gaarigani madowga xaggiisa ayayna usoo cartay. Gudaha marka ay soo gashana xariif ayaaba saaranba, aad ayayna u naxday oo waxay taagan tahay gaari keligii ayaa dalbadmaanay, gaari sheermaa dalbaday, waxay tahayna qofkaani saaran. Aktarkeena iyo darawalkiisi waa kuwo naxsan oo indhaha taagaya. Markiina aktarkeena ay ku wargelisay inuu ka yara sikado, gudihii ayayna gaariga usoo gashay, iyadoo darawalka uu sheegaysa si dhaqsaa shirkadda in uu ku geeyo. Asagana waa uu yaaban yahay. Markiina aktarka ayaa bilaabay darawalka inuu u baaqo, isagoo uu sheegay inuu yara dhaqaaqo. Markiina waxay bilaabeen meesha inay isaga soo dhaqaaqaan. Intay halkaani socdaanna waxaan aragnaa Liin iyadoo make up marsanaysa, isqurxinaysa. Darawalka ayna ku wargelisay hadduu si dhaqsaa uu ku gaarsii waayo shirkadda inay feedback xun ka gudbin doonto. Asagana maamid jawaabaya. Sidoo kale waxaa la yaabanta xariifka dhinaceedii fadhiya ee aamusnaanta ee kasoo hartay. Markiina aktarkana telefonkiisa ayaa soo dhacay oo saaxiibkii ayaa soo wacay, kaasoo weydiiyey halka uu ka aaday. Wuxuu taagan yahay soo umaada imaanin inahaani hore ii kaxaysa, maxaa igaaga tagtay? Asagana wuxuu ku wargeliyey tagsi inuu soo qaato. Saaxiibkiisana aad ayuu kaga carooday, balse aktarkan wuxuu taagan yahay saaxiiba dhibkayga dhaaf, isfurdaami. Markiina telefonka ayuu ku damiyey. Liina waxay bilowday xariifkan inay hadal ay ku turto. Waxay taagan tahay adiga horta intay kugu arkay wejigaaga waba igu yaalaaya. Isagana maamid jawaabaya oo waxay taagan tahay toloma waxaa kugu arkay goobaha blind date-ka oo iskaabalo ma ahayd oo qof aa shukansata ma raadsanaysa. Allelehe talo nin weynaaba tahe, si dumarka loola hadlo oo loo soo xirogeliyo loona shukaansada mataqaanid miya marka aa raadsanaysid naag aa guursatid? Isagana indhahaas lagu ku eegayaa. Markiina waxay u sheegtay inay isyara fanayso. Waxay taagan tahay ani qof caana ahaa, agtarad ay ahaa, codkayga iyo muuqayga waaba leega daba dhacayba. Waxaana tusinaysaa inay Instagramka iyo Facebooka ee ku leedahay 300,000 oo saaxiibo. Calaasha 300,000 qofood ay follow garaysay taagan tahay, adigana waa isoo follow garay kartaa, taageera waa ii naqi kartaa. Haddaba muuqaalkan kaa dhex galo, adiga haddaadan subscribe channelka uusan ku saarnay, subscribe saaro si 300,000 oo saaxiibo aan u gaarno. Aktarkeenana markii wuxuu ku wargeliyey inuusan wax social media isticmaalin. Sidoo kale wuxuu taagan yahay taxanayaasha iyo daraamayaasha maba daawado, maxaa kusoo follow gareeya? Liina waxaa la yaabantaha dhanankana wax social media isticmaalin. Markiina telefonkeeda ayaa soo dhacay, waana tagsiili. Wuxuu uu sheegay inuu joogo goobtii ay ku balamisay oo wuxuu taagan yahay ku aawe ida halkaa marka maqashana waa ay naxday. Waxaana fahamtay gaari qalada in ay soo raacday. Iyadoo argagaxsan oo xishoonaysa ayay bilowday darawalka inay weydiiso haddii tagsiile uu yahay. Asagana wuxuu xaqiijiyay inuusan tagsiile ahayn oo wuxuu taagan yahay adileba soo raacay. Iyadoo yaaban ayayna bilowday baarka iyo darawalkiisa inay raaligeliso oo waxay taagan tahay idinku soo qaldoomay, meesha ugu horeysay dhiga, halkaasaa gaari ka raaca. Balse baarka ayaa ku wargeliyey inay iska sii saarnaato. Wuxuu taagan yahay isku meel ayaa u soconaa, meesha arabto ayaana ku geynaynaa, dhibaato malaan, waa iska sii saarnaan kartaa. Iyadoo xishoonaysa ayay u mahad celisay. Mana taqaana waxay samayso, yaxyaxsi iyo xishood ayayna halkan la fadhidaa. Ugu dambeyn goobtii u socdeen ayay soo gaareen. Gaariga markay soo degeenna, Liina markii waxay bilowday ninkii baarga inay kaga mahad celiso keenistii halkan ay keeneen. Waxayna damacday inay halkan ay soo gasho, balse nasiib xumo labadoodii si lama filaan ay isugu dhaceen. Mid mid kale waxuu bilaabay inuu raaligaleeyay. Sidoo kale halkan waxaaba soo gaaray baarga saaxiibkii calashan yarkii uu kasoo tagay, waxaana lagu magacaabaa Jang. Labadooda isku dhow markuu arkana xisaab ayuu isku darsado. Wuxuu taagan yahay laba laba lagu daray lix waaye. Markiina isagoo cariisanayo xaggii baarga soo aaday. Halkan inuu bilaabay inuu ku canaanto. Wuxuu taagan yahay aniga iga soo tagaysaa, nagna waa soo kaxaysanaysaa miya? Wuxuu ninkii baarga ku tilmaamayaa inuu yahay qof aan saaxiibtan waxba ka aqoonin. Markiina baarka saaxiibkii wuxuu ku wargeliyey inuu qalad uu fahmo oo wuxuu taagan yahay qoftan si qalad ay gaarigii usoo kortay iyadoo Uber u malaysa, weyna dejisay, anigan anaga ka yar xishoonayna ayaa soo qaadnay ee sidaa mooda waxba uma jiraan. Markiina waxay bilaabeen labadooda meeshiina isaga soo dhaqaaqaan. Dabeedna waxaan loo muujinayaa Liin iyadoo halkan interview ku maraysa. Calashaan waxay rabtaa door aktarnimo in loo qaato. Dadka interview ka qaadayana waxaa daalay qaadaya inuu ninkii Janga qayb uu ka yahay. Markiina dhowr su-aalood ayuu weydiiyey, iyadoo sidoo kale halkan kusoo bandhigaysa xirfadeedii jilidda. Jangana aad ayuu loo dhacay intuu interviewgu socdana, iyada keliya ayuu iska daawanaya, indhaheedii, dhabankeedii iyo wejigeedii, bishimaheedii ayuu ku mashquulsan yahay. Markiina wuxuu ku wargeliyey inuu u ballan qaadayo inay noqon doonto agtarad caana dunidu idil laga wada yaqaano, oo wuxuu taagan yahay waa ku raaxaysan doontaa doorkaaga, sidoo kalena jilinkaaga heer sare ayuu noqon doonaa, guulo waaweyn ayaana gaari doontaa. Interview kadibna waxaynu aragnaa Liin iyadoo halkan kaligeeda ku fikiraysa oo wuxuu isweydiinaysaa sababtuu ninkii Jaankaa sidaan dhan ugu dhaqmaaya, maadaama markii ugu horreysay ee labadooda ay wada kulmeen, oo waxay taagan tahay wax lee jiray, maxaa jiro, muxuuna damacsan yahay, maxayna tahay ujeedadiisa? Iyadoo aad u fikiraysana markii taleefankeeda ayaa soo dhacay oo saaxiibadeed ayaa soo wacday, iyadoo ka wareysanaysa interviewgeeda, oo waxay taagan tahay waraygiisa interviewga maanta sidoo ku ahaa. Iidan waxay u sheegtay inuusan xumeen uusanna u wanaagsaneyn, oo waxay taagan tahay iska normal oo iska ahaa. Leon saaxiibadeed waxay taagan tahay si dhiibin, waa guuleysan doontaa. Markiina taleefanka ayay ku jartay. Leon laftirkeeda halkan ay bilowday.
Inay isku dhiirigeliso oo waxay taagan tahay dadaal walba ayaa sameynaya, waana guulaysan doonaa. Markiin meesha isaga soo dhaaqday iyadoo soo aadaysa guriga gacliyaheeda, calashan si xooga ugu yaranasato. Gudihii markay soo gashana, halkaana gacliyaheeda ayay kula kulantay. Wuxuuna weydiiyey saacan halkii ay ka timid, imaashadeeda waxay ugu soo wargelin weyday. Iyadana waxay taagan tahay shirkadda ayaa ka yimid, interview ayaa soo maraya, xoogoo daldaal ayaana dareemay, halkaaga ayaa soo aaday si aan caajis isaga qaado. Balse markiiba indhaheedii qaf ayay arkeen. Haddayba soo carartaba, waxba dahla qaadaya guriga gacliyaheedii inay naag ay joogto. Waa ina naxday. Qofkaana qof kale maan, waa saaxiibadeedii, calashaan best friendigeedii. Iyadoo naxsan ayana bilowday inay su-aalo ay weydiiso. Waxay taagan tahay, sidee ku keentay inaa gacliyahayga a iga qaadato iguna khiyaanto? Xabadanna waxba kama qasnaba, si kalsooni leh ayay u hadlaysaa oo waxay taagan tahay nin kaligaaga laguma abuurin, kaligaana laguma gudin, qasabna maan inuu adiga kaligaa kugu ekaado oo awalba adiga maadan lahayn ee wuu naga dhexeeyey. Liine hadalkan markaa maqashay, xanaaqii ayaa kusii laba jibaarmay. Saaxiibadeedna waxay taagan tahay, qof caajis ayaa tahay, yaaba kula joogaya adiga, gacliyahaagana rabitaankiisii iyo baahiyihiisi waa dhammaystiri kari weyday, sidaas ayaana kaala wareegay oo aniga ayaa wax walba u ah. Leona iyadoo aad u carisan ayay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo. Sidoo kale cuntadii u keentay ayay kusoo tuurtay. Dibaddii markay usoo baxdana, gaarigan tagsiga ay soo gashay. Halkan ayay kaligeed iskula hadlaysaa oo waxay taagan tahay, qofna ma cafin doono, qof walba uu khiyaanada uu igu sameeyey waan ka aari doonaa. Dabeedna gaariga laftarkiisii ayay u bagi weysay, dibaddii ayay kaga soo baxday. Intay halkaani socotana, nasiib xumo isku buuqeeda waxa uu keenay inay istaagga ay ka dhacday iyadoo miirbeeleysa. Isbitaalka marka halkan check up lagu sameeyna, waxaa lagu wargeliyey oo waxaa la taagayan kansar ayaa qabtaa, waxaan u baahan tahay dhuux in lagugu shubo, haddii kalena waa u dhiman doontaa dhuuxaasi la'aantiisa. Liinna mataqaana meela dhuux ay ka keento. Xaaladeeda aad ay u xun tahay, way isku buuqsan tahay, way jahwareersan tahay, way ilmeynaysaa oo waxay aaminsan tahay dunida iyada inay kasoo horjeesatay. Balse markii waxay isku sheegtay waxyaabahan oo idil inay ka gudbi karto oo waxay taagan tahay uma joojinaya, strong woman ayaa ahay. Maalinta xigtan waxay bilowday inay soo booqato xarunta ugu weyn caafimaadka ee Shiinaha. Si lamid ah halkan waxaa jooga actorkeena Baarga, isagoo ayadii halkan kusoo booqday, wayna wada hadlayaan. Duqdana waxay taagan tahay, waa ogtahay waxa aad jeclahay, aana doonayo, aana ku niyadsamahay. Isagana hadalkan markuu maqlay, markii waxau bilaabay mawduuca inuu yaro bedelo. Balse duqdan ay hadalkii daftay waxay taagan tahay, ma gacalisadaadii ay isku dhacsantihiin? Xoogoo xanaaq miyaa jiro? Ma idin heshiisiiyaa? Ilan waa og tahay aniga waxaa doonaya waa inaa guursataa, arkaana ilma aan ayay ah u ahay oo dhabteeda aa saaraa. Isagana maa mid usii jawaabaya. Sidoo kale waxaa ku wargelisay inay adeertiis Raan inay dalka dib ugu soo laabanayso eena qaangaartay, oo waxay taagan tahay haddii qoftaas xataa isku dhacsantihiin, qoftaasi aa kuu guuriyo. Balse markii waa uu ka diiday oo wuxuu taagan yahay qoftaasi walaashii oo kale ayaa u arkaa, ha igu soo dhisin. Duqdan hadalkan aad ayay kaga carootay. Markiina wuxuu ku wargeliyey gabar kale inuu u keeni doono uuna bari doono. Duqdan waxay taagan tahay, goormaa ii keeni doonta? Ma warkaa dhinta ayaa ii keenaysaa? Oo aniga waa og tahay guusheeda ugu weyn waxaa waaye ilma aniga ayay ah u ahay, adigana aa dhashay, inaan dhabta aa saaro. Isagana wuxuu ku wargeliyey sida uu dhaqsiyaha badan inuu u bari doono. Hadalkan markay maqashana aad ay u farxday. Dhan kale waxaynu aragnaa Liin iyadoo halkaani joogta, dhakhtarkan ayna la kulantay. Warbixinteeda markuu eegana, wuxuu ku wargeliyey inay qabto kansarka dhuuxa eena u baahan tahay sida uu dhaqsiyaha badan dhuux in loogu shubo. Balse Liin dhakhtarkani wuxuu ku wargelisay inaysan haysanin iyada qof dhuux ku shubaya. Asagana wuxuu taagan yahay haddii saas ay tahay, kiniiniyo iyo daawooyin ayaa ku siinaya oo xanuun joojiye ah si xanuunkaa kala yaraado. Wuxuuna usii raaciyey daawooyinkani inaysan waxba ka taraynin xanuunkeeda, oo wuxuu taagan yahay xanuun joojiyaal le waaye, balse xanuunkani ogow inuu noloshaada dhammaan uu burburin doono, calashaan timahana way kaa daadan doonaan, xirfadaada jilinnimona way baabi'i doontaa haddii aadan dhuux helin. Wuxuuna usii raaciyey inay jirto hal qof ee dhuux ay ka heli karayso. Markiina magaciisa ayay weydiisay, asagana waa uu iska diiday. Wuxuu taagan yahay bukaanadeena xogtoodii iyo sirtoodii lama bixiyo, oo wuxuu taagan yahay meelahaasi ka raadso. Isla markaana hadalkoodii waxaa soo kala dhexgashay kalkaalisadaani, oo wuxuu ku wargelisay dhakhtarkani sida uu dhaqsiyaha badan inuu usoo baxo. Isagana waa uu sii raacay. Sii bixitaankiisina Liin fursad ayay u aragtay. Markiina feelashan ayay soo qabatay iyadoo bilowday inay indhidheyso. Ugu dambeynna qofka magaciisii ayay aragtay. Qofkana qof kale maahan, waa actarkeeni Baarga. Islamarkaana guriga markay timid, waxay bilowday inay baaritaan ay ku samayso ninkii Baarga ah macluumaadkiisa. Ugu dambeyn waxay ogaatay inuu yahay CEO iyo mid ka mid ah taajiriinta ugu waaweyn dalka Shiinaha. Markiina halkaana saaxiibadeeda Fifi ayaa kasoo muuqatay, iyadoo uu sheegaysa warka khiyaanada saaxiibadeed ee ku sameysay cashan gacaliyaheedii ee kala wareegtay meel walba inuu ku baaho, oo waxay taagan tahay magaalada dhan iyo dadka dhan adileeba kaa waramooyinbo ee dheg jalaq ha u siinin. Halkan ay niyadda ugu dhisaysaa. Liina meesha isaga soo dhaaqdo, halkan ay soo fadhiisatay. Fifina mar qura indhaheedii waxay qabteen baaritaanka saaxiibadeed ee sameynaysay, calaashaan xogtii ninkii Baarga ee baaraysay. Idin waxay taagan tahay ninkani waa CEO-ga iyo mid ka mid ah taajiriinta Shiinaha ugu waaweyn. Idina fursad ay u aragtay maadaama saaxiibadeed ee taqaano, waxay weydiisay sida ninkaasi ay ku gaari karayso, oo saaxiibadeed ay caawimaad weydiisatay. Fifina markii waa ay iska diiday inay yara caawiso, balse Liin waxay taagan tahay, saaxiibay, ma ogtahay inaan qabo kansarka dhuuxa? Qofkaasi keliya ayaana i badbaadi karo ee igu caawi ninkaas sida aa ku gaari lahaa. Fifina hadalkan Markay maqashay aad ayay u naxday. Markiina saaxiibadeed waxay ka raaligelisay kaftankii ee la kaftamaysa, oo waxay taagan tahay wax walbo ninkaasi aa ku gaari karayso waa kuu sameynayaa. Durbadan kombyuutarkan ayay la soo baxday iyadoo baaritaan sameynaysa. Ugu dambeyn wuxuu ogaatay maalinta Arbacada inuu gymka uu aado, taasina ay tahay fursadda keliya ee kula kulmi karaan ninkii Baarga ahaa. Maalinta xigtana labadooda waxay bilaabeen xaggii gymka inay soo aadaan. Halkan ayna ka indhendheenayaan ninkii Baarga ah, oo waxay ka baqayaan inuu imaan waayo. Ugu dambeyna Baarga iyo gacan yariisi ayaa halkani soo gaaray, iyaguna waa ay farxeen. Markiina waxay guda galeen inay ku dhaqaaqaan qorshahooda, oo Fifi ayaa istuurtay iyadoo iska dhigaysa inuu dhaawac uu soo gaaray. Liina gacan yarihii Baarga ayay u wacday iyadoo ka codsaysa inuu yara caawiyo, asagana waa uu ka aqbalay. Xaggeeda ayuu soo aaday, wuxuuna gudagalay qoftaani inuu yara caawiyo. Intuu yara caawinayana Liin fursad ayay ka dhex aragtay. Markiina gudihii ayay usoo carartay iyada oo soo gelaysa. Halkaa markay timidna waxay raadinaysaa ninkii Baarga ah. Ugu dambeyna waa ay la kulantay, labadoodana mid mid kale indhahoodii ayaa ku dhacay. Liina ma taqaano meelay hadalka ay ka bilowdo. Markiina waxay guda gashay ninkii Baarga inay u yara mahad celiso. Waxay taagan tahay maalinta liftiga ay siisay waa kaaga mahad celina, iyadoona sidoo kale bilowday inay ka jeejeysato maadaama jirkiisu aad uu yara qaaban yahay, sidoo kale xasaasiyad ay dareemaysaa. Markiina Baarga waxa uu weydiiyey waxay doonayso ee halkaani ay u timid. Liina markiiba xoogaa geesnimo ayay iska baartay. Wuxuu ku wargelisay inay qabto cudurka kansarka, cidda caawin karaysana ee tahay asiga keliya, oo waxay taagan tahay adiga keliya ayaa i caawin kara ee dhuuxaaga ma igu deeqi kartaa? Asagana markii waa uu ka diiday, wuxuu taagan yahay cidaanan garanaynin sida dhuuxayga uga caawiyaa. Liina markii waxay guda gashay inay maskaxdiisii ee bedesho, oo waxay taagan tahay kabaran hadda daa isbarano. Markii magaceeda iyo cidda ee tahay ay isu sheegtay, isagana sidoo kale xogtiisii ayay qaadatay. Kadib waxay taagan tahay haddaba isnaqaanaa, kabaran dhuuxaaga haddaa igu deeqdo. Markiina meeshuu isaga soo dhaaqay. Liina maa mid si dhiibaysa oo halkan ayay bilowday haddii uu yaro caawiyo inta nolosheeda ka dhiman isaga inay u mahad celin doonto, oo waxay taagan tahay keliya nolosheedii ii badbaadi oo dhuuxaaga iigu caawi, haddii taasi aa samaysana inta nolosheedii ka dhiman abaal ayaan kaaga hayn doonaa. Asagana maa mid dhegaysanaya. Markiina wuxuu ku wargelisay haddiusan caawinaynin inay isdili doonto, biyahana ay isku tuurayso. Markiina barkadan ay isku soo tuurtay, waxaynu u dhaqmaysaa sida qof aan dabaal aqoonin. Intay yaro quusta ayay ugu dambeyn u muuqataa inay yaro dhimatay. Baarka intuu yaro naxay ayuu biyaha kusoo booday, isagoo bilaabay inuu yaro caawiyo soo dibadda biyaha kaga soo saaro. Balse markii waxa uu ogaaday inay tani ay tahay jilin iyada ee samaynayso, aad ayuuna kaga carowday. Markiina waxuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo. Liinna waxay isku dayaysaa inay la hadasho ee wax ay ka dhaadhiciso. Markiina waxay bilowday luuq walba iyo waddo walba inay u istaagto, iyadoo isku dayaysa inay ku yaro qanciso. Maalintoo idin leh shirkadda banaankeedii ayay u taagan tahay. Markuu dibadda u soo baxayna xaggiisii ayay usoo carartay, iyadoo ka codsanaysa inuu yaro caawiyo, go-aankiisina dib u fiirin uu ku sameeyo calaashan dib u eegis. Ammaan ayana ku bilowday. Waxay taagan tahay geesi ayaa tahay, nin rageed ayaa tahay, quruxlow ayaa tahay, ragga raggoodii ayaa tahay, ee ma i caawisid? Asagana wuxuu taagan yahay ma jir wax firiya, wax walba waa inaa wax kaaga badashaa. Idin waxay taagan tahay iweydii, wax walbo diyaar ayaa kula ah haddii dhuuxaaga ay siinaysid. Asagana wuxuu taagan yahay waa ku guursanayaa. Idan hadalkaa markay maqasho waa ay naxdo, oo waxay taagan tahay maya, taasi suurtagal maahan, wax kale ila imaaw, mila kaftamaysaa? Asagana wuxuu ku wargeliyey inuusan la kaftamaynin. Iyadoo naxsan ayay taagan tahay mawduucana kaftan ma galo, maxaa u rabtaa inaa isguursano? Danta kaaga jirtan maxay tahay? Ma gabar ayaa weysay? Ma dobnimada iskaabulnimada miyaa ku raagtay? Ma gudbo mayaa tahay oo dumarka miyaadan la hadli karaynin? Asagana wuxuu taagan yahay dhuuxaygii waa inaa wax kaaga badashaa, wax fariya ma jiraan, oo wuxuu ku wargeliyey inuusanba haysanin waqti uu ku raadiyey dumar calashaa mid uu kala soo baxo. Wuxuuna taagan yahay mawduucani waa mawduuc weyn una baahan in laga soo fikiro. Markiina wuxuu u sheegay inaa waqti ay haysato ayna kusoo fikirto. Kaarkiisi ayuuna siiyey, oo wuxuu taagan yahay waqti walba waa iga soo wici kartaa. Iyadoo yaaban ayayna saaxiibadeeda Fifi u timid, waxaana u sheegtay wax walba ninkii Baargaa ee kala soo kulantay. Ayadana waxay taagan tahay fursad waaye, haska beerdareynin. Markiina kaarkii intay ka daftay ayay wacday ninkii Baargaa, taleefonka ayay u dhiibtay. Markuu qabtana waxa uu sheegtay inay kasoo fikirtay, diyaarna ay u tahay inay asaga la kulanto. Asagana wuxuu taagan yahay diyaar waaye, hadda waa ii imaan kartaa. Markiina xaggii shirkadii ayay soo aaday. Intaysan gudaha soo gelin halkan waxay kula kulantay ninkii Janga ah, wuxuuna weydiiyey wax halkan ay ka qabanayso, oo wuxuu taagan yahay soo ma ogid halkani in uu ka dhacayo bandhiga dahabka iyo dheemanka? Sidee aad u rabtaa inaad gudaha u gasho? Talo ma qof ayaa la kulmaysaa? Ma qof quuqaasaa? Ma ku fahmin aniga, talo maxaa halkani ka samaynaysaa? Iidan waxay u sheegtay inay rabto inay gudaha ay gasho, waxayna ka codsatay inuu yara caawiyo. Asagana wuxuu ku wargeliyey inuusan caawin karaynin, oo wuxuu taagan yahay beeraley ayaa tahay, qof jirta ma tihid, gudahana waxaa ka dhacaya bandhiga ugu weyn ee dahabka iyo dheemanka. Balse Limflan Baar gacan yariis ayaa halkani kasoo muuqday. Liin ayuuna u wacay isagoo gudaha usoo kaxaynaya. Halkaa markay timidna ninkii Baarga ayay la kulantay, waxaana bilowday inay kula hadasho, balse asaga waa uu iska diiday. Wuxuu taagan yahay ma wada hadleyno, ordoo isa soo diyaari soona labiso, oo wuxuu taagan yahay bandhiga dheemanka iyo dahabka ayaa ka qayb galaynaa, waa inaad naqataa qofka ugu quruxda badan uguna shidan shirkadeyda. Intay dhoola caddeysay ayayna bilowday inay soo labisato, marba dhar ay isku barooweynaysaa, isagana halkan ayuu ku jeekin gareynayaa. Ugu dambeyna dharkani ay wadato ayuu ka helay. Markiina waxau bilaabay sawir si qarsoodiya inuu kaga qaado, dabeedna sawirka ayuu tusiyey. Halkan ayna soo fadhiisatay. Si fadhiisigeediina markiiba intuu.
Gadaal kaga yimid ayuu bilaabay kantiinkani inuu u xiro. Iidan xooga xasaasiye ayay dareemaysaa, jawigeeda ajuura ma ahan. Islamarkaana Bark waxau bilaabay Liin inuu soo kaxeeyo. Xafladii ayayna gudaha usoo galeen oo waxaan arki karnaa inay tahay qofka ugu shidan uguna quruxda badan goobta. Intay halkaani socotana qor dheer waxay ka aragtay saaxiibadeedii khiyaanada badneed iyo gacliyaheedii hore, waxaana damcday inay ka fogaato, balse markii waa ay qabteen iyagoo bilaaba halkan inay kula hadlaan oo waxay taagan tahay qoftaani qofay maxaa halkan ka qabanaysaa, qof shiid ayaaba aheede. Iidan maamud jawaabaysa. Markiina waxay aragtay katiinada u xiran. Intay yara taabatay ay taagan tahay, talo katiinadaani bug miya mase katiinad beene beene waaye? Ilan kuguma ogeen katiinad noocan oo kaleeta, ilan shiid shiid dhala ayaa aheede. Ayna ka yeelayaan iyaga oo ku dhibac badsanaya. Markii ninkii Bargay halkan kasoo muuqday isagoo usoo dhowaanayo, wuxuuna isu sheegay inuu yahay gacaliyaheedii, wuxuuna weydiiyey wax halkaani ay ka qabanayaan iyo waxa ay rabaan. Xariifkan wuxuu taagan yahay qoftaani katiinka ay xirantahay ayaa barbaabay inaa gaclisideedii u iibiyo. Markiina xariifkan ayuu u wacay isagoo uu sheegaya inuu yaro qiimeeyo katiinadaani. Si lamidana Liin ayuu ku amray inay katiinada ay soo siibto. Baargana wuxuu taagan yahay, daacad ma idinka tahay inaa katiinadan aa iibsanaysaan? Xariifkan iyo xabadaanna indhacades ayay wadaan. Markii iyagoo aan qiimaha iska hubeyn ayay bilaabeen inay dukumentigani ay saxiixaan calaashaan inay yara iibsanayaan, balse xariifkan ayaa ku wargeliyey inay katiinadkani ay joogto 50 milyan. Maqladii u maqlana indha ayaa ka soo haray, aad ayuu u argaxay, naxdintii adduunka dhidid ayaaba ka qubanayo. Cabsile miyaa dhididka? Markiina waxaa loo sheegay 2 maalmood lacagtan haddii uu ku bixi waaye xabsi in uu yahay. Xariifkan naxdintii ayaa kusii loo jibaarmatay. Bargan waxa uu sheegay inuu raaligelin uu ka bixiyo isaga iyo gacalisidiisa waxa ay kula dhaqmeen Liin, oo wuxuu taagan yahay waa idinka cafin doonaa. Asagana isaga ku xun ayuu bilaabay halkani in ay ku raaligeliyaan Liin. Islamarkaana baarka dibadii ayuu usoo baxay. Liinna waa ay kasoo dababaxday iyadoo halkaani kula hadlaysa, waxayna kaga mahad celisay caawimaada uu maanta uu caawiyey iyo garab istaaggii uu u muujiyey, oo waxay taagan tahay wax walba maanta ay ii samaysay waa kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxay ka curdaaratay inaysan guurkiisa aqbalin karaynin, oo waxay taagan tahay guurku ma aan wax fudud iyo wax layska galo oo oror lagu galo, oo guurku wuxuu u baahan yahay kalgacayl iyo jaceyl, waxaana isguursada laba qofood oo isjecel si uu sii jiro jaceylkooda una waaraan. Balse Barga waxa uu taagan yahay aniga waa ku ilaalin karaa, waana ku garab istaagi karaa, balse iyada waxay taagan tahay aniga keliya guurka waxaan ka aaminsanahay qof aan jeclahay ina jecel in aa guursado. Katiinkiisa ayayna fartii ka saartay oo waxay taagan tahay qof kale waa in aa raadsataa. Isagana ma yaqaano waxa uu dhaho, hadalkii ayaa ku dhegay. Qaybtan halkaan ku xigta waxaa noo balana qaybta xigta. Intaada muuqaalka bixin canshuurta ka bixo, muuqaalka like saar, sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay. Waxay noo balana part 2 iyo sida uu dhaqsiyaa badan. Isma dhaafno, nabaadiino, nabadgelyo, bye bye.